Eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Abukaate, waxaa raalliyeed ahaanaysaa, maxkamaddu eeday akhrin doontaa.
Eedda loo jeediyo maba ahaba, laakiin qaab dhismeedka maxkamaddan ma geli kartaa dacwaddan mise ma geli karta waay, ama ha maqnaada ama ha joogo, ayadana waa xilli kasta lasoo bandhigi karaa.
Hantida uu xereynteeda oo mas-uulka ka ahaa oo uu lunsaday waxay gaaraysaa $5,155,018.44, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Eedaysanaha ugu horeeya ayay maxkamaddu eedda u akhrinaysaa. Eedaysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ina Madiine Maxamed Nuur, dhasha 12-kii bishii tobanaad 1985-tii, ku dhashay Beledweyne, ahaana agaasimihii guud ee hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah. Eedda koowaad, eedaysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi.
Intaan eedda loo jeedin muwakilkeyga haddii maxkamaddu ii ogolaato.
Abukaate, waxaa raalliyeed ahaanaysaa, maxkamaddu eeday akhrin doontaa. Cidda maqanaha ah ee adiga aada wakiilka ka tahay amba qareenka u tahay, saddex su-aalood midood ayuu ku jawaabi karaa, mid uu ku jawaabi karaa oo maxkamaddu u diiwaangelinayso. Midaasna waxaa waaye in uuna gelin dacwadda. Xaqa ku saabsan in is-hortaag la keeno, eedaysanaha maxkamaddu baafinay u qortay in maxkamadda horteeda uu yimaaday aheeday, eedda uu qabano uu iska difaaco. Sidaa darteeda haddii ay jiraan is-hortaag wax sharciga ku saabsan, hadhow difaacaaga ku darso, halkaas ayaad nuga doodi doontaa. Iskala fadhiiso, iska fadhiiso abukaate.
Maa hadli karaa guddoomiye? Waa arrin sharci, qodob sharci waa waxaan ka hadlaya.
Abukaate, hadda waxaa maxkamaddu dhowr daqiiqa ka hor ka hadashay amarada maxkamaddu in loo hoggaansamo. Haddii aad qabto is-hortaag iyo dood ku saabsan, markaad difaacaaga gasho ka jawaab si aad maaragtay waqti ugu hesho, maxkamadduna waqti kuma siiso. Laakiin hadda sharci uma lihi, xaq ku ogolana abukaatow inaa is-hortaag keento.
Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Wax sharciga ku ogolana ma jiraa?
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Horta is-hortaaggaygu ma aha is-hortaagyada kaloo caadiga.
Is-hortaag intaadan gelinba.
Waxa ii ogolaanaan ku sheegaaba waa waxaan wadaba. Haddaana is-hortaagi teginba qodobka sharciga ii ogolaanaa maba ka hadli karaba. Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay is-hortaaggaygu waa is-hortaag ku saabsan ikhtisaaska maxkamadda, maba ahaba is-hortaagyada kale. Eedda loo jeediyo maba ahaba, laakiin qaab dhismeedka maxkamaddaanu ma geli kartaa dacwaddan mise ma geli karta waay, ama ha maqnaada ama ha joogo, ayadana waa xilli kasta lasoo bandhigi karaa.
Abukaati Sakariye, is-hortaag kasta ee imaanaya markii la joogo dacwad ciqaaba wuxuu yimaadaa 105. Haddii aad ikhtisaas ka qabto dood 105 aad uga jawaabi doontaa ama doodeeda ku keeni doontaa. Marka 105 sug. Eedda koowaad ee eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ku eedeynayaa qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo gudasho la'aan waajib iyo mas-uuliyad xafiis dowlad si waafaqsan qodobka 12aad 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019 sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ulakac ah ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne ah, luusasho iyo ku takrifal hanti dowladeed iyo hanti iyo dakhli dowladeed oo Ilaalinteeda iyo xereynteeda mas-uul uga ahaa dowladda. Dakhligaas oo ah kan ka soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalkaas idman sargaalka idman ka ahaa. Hantida uu xereynteeda oo mas-uulka ka ahaa oo uu lunsaday waxay gaaraysaa $5,155,018.44, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 31-kii bishii tobanaad 2021. Eedda lagu soo eedeeyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ah qodobka 241 oo lala akhriyay 71 iyo qodobada 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay in uunan gelin eeddaas. Eedda labaad ee eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa lagu eedeynayaa qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo faqradiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ulakaca ugu kacay isla markaasna uu dib u dhigay warbixin dembi xatooyo xoolo dadweyne ah, wuxuuna la soo wadaagi waayey hay-adaha ay khusayso xogta faldembiyeedka ku saabsan musuqa iyo wax isdabamarinta ka dhex socday hay-adda socdaalkii jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taas oo ay waajib ku ahayd in uu ka soo warbixiyo una soo gudbiyo, taasoo uu ka ahaa agaasimo guud ee hay-adda socdaalka jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhaca waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 31 bishii tobanaad 2021-ka. Eedda loo soo jeediyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ee eedda labaad ah ee ku xusan qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay in uusan gelin faldembiyeedkaas. Eedda saddexaad ee eedeysana Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ku soo eedeeyey qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga iyo lacag dhaqidda maalgelinta iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxu uu galay dembi hodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu lunsaday kana xaday musuq maasuqayna dakhliga kana musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalka idman ka ahaa, asiga oo falkaas u sameeyey si uu u qariyo faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhaca waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 31 bishii tobanaad 2021-ka. Eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku ku soo eedeeyey eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.